Sales order waa transactionka labaad oo adiga iyo customerkan dhex mari kara markaa fiirino tartiibtii uu programkan uu noo dejiyey. So sidaas soo sheegnay, transactionayaasha customerka meeshan waa ka aadi kartaa ama shaashada. So estimate waa kasoo hadalnay, hadda tan waxaa gelaynaa sales order. Sales order waa sidii estimate, asagana wuxuu geenaa lacagtiisa accountka la dhahayo non posting. So non posting waxa waaye waa heshiis weli la gaarin. So sida uga fiirisay sampleka isticmaalayno, waxaa arkaysaa sales order wuxuu ku aadan yahay non posting. So sales order had iyo jeer lacagtiisa wuxuu ku dhici doonaa accountka la dhahayo non posting. Hadduu shaashada sales order uu ka maqan yahay, waxaa aadi kartaa sidii awal hore soo sheegnay, edit preference aadaysaa, desktop view, company preference. Waa iska qarin kartaan, waa soo celin kartaa. Meesha ku qorantahay sales order dooranaysaa, hadhowna meeshaanay ku qorantahay enable sales order. Xataa tickta ka qaado, waxay tusinaysaa way iga qarsoomaysaa sidaa uga jeeda meeshaas. Hadhow haddii aa u baahana inaad soo ceshtona, waa soo ceshan karaa. Edit aadaa, waxaa ku dhifanaa preference, kadibna desktop view, kadibna company preference aadaysaa, sales order ku dhifanaysaa, hadhowna tickta saaraysaa. Ogow, sales order waxaa kusoo tilmaamnay, waxaa laga helaa nooca QuickBook oo ay ku qoran tahay QuickBook Premium. Haddii QuickBook Pro isticmaalaysid, sales order marnaba ma isticmaali kartid. Sales order maxay tahay? Sales order wuu ka fiican yahay estimate. Maxaa dhacay? Estimate waxaa ku tilmaamnay waa information raadis. So sales order waxa waaye orderkan adiga lagu siiyey, wuu customerki wuu soo doorbiday oo kuwii kale kaa doorbiday. So waa shaqo oo lagu siiyey, laakiin wax la kala bedeshtay ma laha, lacag la kala bedeshtay ma lahan, alaab la kala qaatay ma laha. So weli waxaa la taagan yahay yacni heshiiso weli la gaaray. Kan wuxuu ahaa ninkan iska raadinay, mala yaqaana inuu soo laaban doono. Laakiin sales order yani way u dhowdahay ina la xaqiijiyo yani arrintaas oo shaqadii hawshiisa la galo. So sales order waxaa dhihi karnaa xooga uu ka dhow yahay markii la u fiiriyo yani heshiiska, markii lagu fiiriyo estimate. Estimate waa bilowga, kan waa stageka labaad oo heshiiskii. Sales order wuxuu leeyahay asaga laba qaabood oo lagu sameeyo. Sales orderga oo shaashada saaran waa ku dhufan kartaa. Kan wuxuu kuu sababaa inuu sales order cusub kuu furo oo aa qoratid. So waa imaanaysaa meeshaan, sidii awal hore soo sheegnay, meeshaan qaybtii magacayaasha oo customerka ka dooranaysid. Asagana muhiim waaye inaa ogaatid number uu leeyahay. So markii sales order dhamayno, numberkaasaana laga rabaa inaa xifdino. Meeshaan imaanaynaa, waxaa imaanaynaa alaabtii ka dooranayna meeshaan. So alaabihii kala duduwanaa aa ka qaadanaynay ama uu naga dalbay aa qoraa. Markaas orderkana hadhow u daawici doonaa. Daawicitaankana buttonkaas waaye. So waa u daawici doontaa inuu customerka siisid ama u daawicaysaa inay markuu imaado oo hore shaqadiisa looga galo. So sales order markaa dhamaysid, waxaad taabanaysaa save and close. Ha ilaawi, numberka waa 7004. So save and close aan fiirinayna, qaabkaasaa loo sameeyaa. Hadhow sales orderkii aa qortay haddii aa rabtid inaad ku laabatid, inaad fiirisid, waxaa aadaysaa meeshiis customer centerka aa furaysaa, kadibna qaybta transaction aadaysaa. Hadatan waxaa aadaynaa sales order, aa liiska ka dooranaynaa, marka waa ka raadinaynaa. So numberkii haddaada aqoonin way ku adkaanaysaa. Waa kaa. So sales order numberka fiican inaad isticmaasho. Numberkii dhagdhag ku siinaysaa, markaasna waa kan horena waa ka daawan kartaa meeshaas filekii oo sales orderka. Qaabka labaad oo lagu sameeyo sales order waxa waaye customer aadaysaa, transaction aa ku dhifanaysaa, estimatekii aa furaysaa. So estimatekii videogii horeeyey oo 615 ahaa aa rabaa inaa u bedelo sales order. Qaabkee loogu bedelaa? So estimatekii aa lasoo bedelaa. Kana waa qaabkii labaad oo sales order loo sameynayo. So waxaa aadaysaa invoice, kadib meeshay ku qorantaa create invoice, falaarta ku dhifanaysaa. Create invoice aa ku dhifanin, falaarta ku dhifo, kadibna waxaa dooranaysaa sales order. Marka ku dhifatid, wuxuu ku dhahaa, "Do you wish?" Ma hubtaa? Waxaa dhahaa, "Yes, waa hubaa." Automatically isku bedelaa. Waa dareemi karta inuu sales order cusub yahay. Maxaa dhacay? Numberkaas bedelaya. Awal sales orderkii ah hadartan soo alifnay wuxaa 7004, kan wuxuu tusinaa waa 7055. Macnaheed waxa waaye waa nooc cusub, waa sales order cusub. So labadaas qaaboodaa jirta oo sales order lagu sameeyo. Midka ugu horeeya waa sales order dushiisa ku dhifanaysaa. Mid labaadna waa estimatekii aa usoo bedeleysaa. Waxaa lagaa baahan yahay inaa estimatekii furtid. Markaa furtid estimatekii, buttonka yariiska ay ku qorantahay create invoice, falaarta agtiisa ku dhow aa ku dhifanaysaa. Markaas waxaa ku dhifanaysaa sales order. So labadaas qaaboodaa jirta.
Waa kaas.